Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dadaal ugu jiro sidii xal loogu heli lahaa xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Madaxweynaha oo wareysi siiyay warbaahinta Turkiga ayaa ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood, isagoo sheegay in Xamse uu halkaas u tegay si uu u abuuro jawi wadahadal oo ay ku kulmi karaan labada dhinac. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu halkaas u joogaa inuu xal raadiyo, khilaafka weli lama xallin, wuu huursan yahay, labada dhinacna maxaabiis ayay kala haystaan, sidaas darteed ujeedadiisu waa in la abuuro jawi wadahadal dhab ah maadaama ay jiraan caqabado hortaagan in si toos ah la isula fadhiisto, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa safarka ra'iisul wasaaraha ku sheegtay mid lagu xoojinayo midnimada dalka, taasoo si weyn uga careysiisay Somaliland oo weli u aragta gobolka Sool inuu ka mid yahay dhulkeeda. Xukuumadda iyo golayaasha Somaliland ayaa si adag u cambaareeyay booqashada ra'iisul wasaaraha. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo oo ay aasaaseen dadka deegaanka kadib markii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood horaantii 2023-da, isla markaana taageereen dowladda federaalka, ayaa si diiran u soo dhoweeyay socdaalka ra'iisul wasaaraha. Waxay arkaan safarkaasi inuu yahay tallaabo muhiim ah oo u horseedi karta aqoonsi rasmi ah oo ay ka helaan dowladda dhexe. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shacabka magaalada si weyn u soo dhoweeyeen ayaa la hadlay dadweynaha, isagoo sheegay in safarkiisu xambaarsan yahay fariin midnimo iyo nabad. Kulankeennu ama booqashadeennu waxay xambaarsan tahay midnimo, nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, dadkeeduna ha noolaadaan. Inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonaa, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaa ku daray inuu aad ugu faraxsan yahay sida diiran ee shacabka Laascaanood u soo dhoweeyeen, isagoo raaligelin u diray dadka muddada dheer cadceedda kula sugayay. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin aan ka cudur daaranayaa oo aan idinka raaligelinayaa qorraxda kulul iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogno, ayuu hadalkiisa raaciyay. Booqashadan ayaa xusid mudan inay tahay tii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka tirsan dowladda federaalka uu ku tago magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha diblomaasiyadda Antalya ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen saddex qodob oo xasaasi ah. Kulanka oo ahaa mid miro dhal ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale si gaar ah uga wada hadlay saddex qodob oo ku aaddan iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo maalgashiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlay kulanka Xasan Sheekh iyo Erdogan. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay mideynta dadaallada iyo qorshayaasha lagu wajahayo argagixisada, isagoo ku ammaanay dowladda Turkiga kaalinta firfircoon ee ay ka qaadanayso nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya. Dhankiisa, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa adkeeyay in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Kulankan ayaa qayb ka ah shirar gaar gaar ah oo uu madaxweynaha ka wado dalka Turkiga, kuwaas oo uu la yeelanayo madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay madasha diblomaasiyadda Antalya oo looga hadlayo xaaladaha gobolka iyo caalamka. Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo gaarsiiyey fariin culus oo uga timid dhiggiisa dalka Masar. Fariintan ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badr Abdelatty, xilli ay labada mas'uul ka wada qaybgalayeen madasha diblomaasiyadeed ee Antalya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo madaxweynaha Soomaaliya la yeeshay kulan duceed ayaa marka hore u gudbiyey salaan uu uga siday madaxweynihiisa, isagoo sidoo kale u rajeeyey in la sii wado wada shaqaynta labada dal oo haatan sii xoogaysanayso. Doctor Badr Abdelatty ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu xukuumadda Qaahira ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya ee dhinacyada amniga, xasiloonida iyo nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in dowlad ahaan ay Soomaaliya ka taageerayaan ka hortagga argagixisada, ayna ku garab istaagayaan dagaalada xoreynta ee haatan socda. Waxaa kaloo uu intaas ku sii daray inay ka go'an tahay taageeridda midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed, isaga oo u sheegay inay tahay arrin lama taabtaan ah.
Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo guddoomay fariinta uga timid dhiggiisa Masar, ayaa uga mahadceliyay doorka taageerada ee Masar ay ku leedahay Soomaaliya heerarkeeda kala duwan. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli uu haatan sii xoogeysanayo xiriirka Muqdisho iyo Qaahira, oo dhowaan kala saxiixday heshiis difaac oo dhex maray labada dowladood. Waxaa sidoo kale heshiiskaas qayb ka ahaa ciidamo ay Masar u soo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku biiraya howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Si kastaba, kor u qaadidda iskaashiga labada dal ayaa ku yimid wadahadallo toos ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo Masar, kuwaasoo xiriirkooda sii xoojiyay intii ay taagneyd xiisadda u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo haatan xal rasmi ah laga gaaray.